Wallaahi gaarigan waxa weeye juhdi fara badan ayaan geliyey, dhowr biloodaan u samrahayey, ayagoo markay dadku arkaan ay leeyihiin war waxaani maahan ii sheeg wax macquuleh, iska dhaaf. Marka baabuurkan wuxuu ka kooban yahay waa afar lugood. Afar lugood waxaan u soo qaaday haddana bokisyo, bokisyadii aan u jarjaray, shinyeeriyaa u sameeyey si ay markay lugta wareegsataba uu bokiska isu soo laabo. Hadduu waa isu soo laabaa. Marka afartaas lugood waxay awood u leeyihiin marka koowaad inaysan bacaad gelin. Marka labaad waxay awood u leeyihiin lagama yaabo horta inay banjaraan. Tan saddexaad waxaa weeye silisku markuu awood uu yacni togmo, waxaa jira meelo yaroo register laga saaro oo silisku uu isi soo debcinayo isla markaas. Waxaa jiro bokisyadan iyo biyaatooyin iyo waxay ka kooban yihiin motoorkaana ujeedaan iyo kaambiyo gadaal isaguna yaallo. Marka motoorka geerkiisa halkaana laga gelinaa, motoorka geerka halkaana laga geliyaa, birahan waaye. Kaambiyahana gooni waaye, asagana geerar kaleeto xagga laga geliyaa asagana. Waxaana igu dhaliyay waxay tahay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliya muslimiina ma lihin maanta hal taangiyo xataa la riixayo. Waxyaabaha gaabiskaas nagu keenna waxay tahay annagoo danteennii gaar ahaaneed, annagoo danteennii guud ka hormarinay danteenna gaar ahaaneed. Wallaahi calanka horta Soomaaliya waa calankii aan u dhashay ee dalkayga hooyo. Calanka labada garbood iiga saaranna waxay tahay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti xaqiiqan waa dad walaalaheeya, waa dad walaalaheenna dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Jabuuti ma jecla inay ummadda Soomaaliyeed ay maalin qura ay aragto wax murugo ama tiiraanya ah. Calanka Turkigana waxaan leeyahay waa dadka keliya ee islaamka ee noo soo gurmaday maalinkii dhibaatada ayna haysatay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ay u tabaalaysnaayeen. Waa awoodda keliya ee maanta islaamka uu ku faano, waa quwadda keliya maanta haddii qof muslim ah waddamo shisheeye lagu dhibaataynayo ninka keliya oo ka hadli karaahay waa Rajab Tayyip Erdogan.
Waxaan aaminsanahay ninkaani inuu marka dambe soo saari karo gaadiid teknika ah ama waxyaabo dalka Soomaaliyeed anfaca oo looga maarmo dalalka shisheeye. Sidaas darteed hadday dad weyne tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dawlad tahay, wax alla wixii maamulah oo jira waxaan ku dhiirigelinayaa arrinta caynkaas oo kale ah inay si fiican wax uga qabtaan oo dhallinyarada ku maalgeliyaan.